Laandheerayaal, aad baan idiin salaamayaa. Fiidooga markuu idin soo gaaro, laandheerayaal, oo ii sheergaraya laandheeriska, aad baan idiin salaamaya. Ilmaha yaga yaree laandheeriska ee labada jirka ah, caqli baa Ilaahay ku manaystay iyo sharaf iyo karaamo. Waa dad Ilaahay iska wato weeyaan laandheeriska, waa dad Ilaahay barakeeyo weeyaan, Ilaahay wato yaa oo adduunkana doonaya inay de maaragtay sharaf iyo karaamo iyo qab iyo maaragtay dhac dhuf dhuf inay ku joogaan bay rabaan. Madaxweynaha iyagii ma aragteen? Madaxweynaha iyagii Cabdiraxmaan ma aragteen? Adduunkii isku dilay ma aragteen? Yaa ma aragteen adduunkii Cabdiraxmaan uu kala horayo leeyahay, adigu isug yar, adigu qaybtana isug, qaybtana isug. Adduunkii maaragtay saa uu u yaacaya, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, can I talk to you, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, ma aragteen? Yaa ma aragteen Cabdiraxmaan madaxweynaha iyaga sida loo soo dhaweeyey? Ma aragteen sharafta iyo karaamada ay ku dhaantay? Ma aragteen qadarinta madaxweynaha waxa loo sameeyey? Ma taqaannaa madaxweynaha waxaa loo sameeyey laba nin oo gaad ah oo labada hareer iska taagan ilaaliya Cabdiraxmaan bisa u dul taagan yihiin, ilaalinaya say kugu tahay. Markaasaa marka loo soo dhawaado ayay weydiinayan korona, "What do you want?" Markaasay ku leeyihin, "I need to speak to Cabdiraxmaan." Cabdiraxmaan ma garanaysaa? Markaasaa lagu noqonaya Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, wadanka caynka iyo caynkaasa in ra'iisul wasaarihiisa ama madaxweynihiisa ay doonayaan inuu kula hadlo. It's okay for you? Markaasuu Cabdiraxmaan oranaya, "Give me 5 minutes." Walaal Cabdiraxmaan oo dadka maxaad ku akhridaa? Waa yaabanaya anugu. Cabdiraxmaan dadka waxaad ku akhridaa? Madaxweyne waa madaxweyne daacada oo aan salaadi ka tegin, salaatuleilka tukada, oo weligii xaaraan cunay, suu dhalaalaya maaragtay, nuur baa ka baxaya. Ilaahay baa wata ninkan, Ilaahay baa wata ninkan. Waa nin daacada oo himilayay higsi leh oo doonaya ummadiisa inuu meel dhigo buu rabaa Cabdiraxmaan, inuu ummadiisa inaanu dayicin, inuu meel ku hubsado rabaa Cabdiraxmaan. Ilaahayna wuu hirgelinaya. Adduunkii baa saa isugu dilaya meeshu maraba. Waxaan kugu uri saas nuur baa ka baxaya meesha maro wadada asaa lasoo dabayacaya, Cabdiraxmaan, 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 Cabdiraxmaan. Mayla socotaa? Ilaahayna waa jecel yahayo dee adduunka meeshu kaga abuuray baad ba aragtaa. Adduunka kobcaddii adduunka ugu qaalisanayd ee adduun oo dhan saa u eegayeen ee laisku dilaya ayuu maaragtay. Yaa maalin baan waxaan arkayay niman wariyaal oo the international. Anigu wariyaashan lama sheekaysana yarada youtubada ee maaragtay gaajoonaya ee lama sheekaysane. Wariyaasha maaragtay the internationalka ee maaragtay adduunyada maaragtay CNN-ka iyo maaragtay BBC da ka warrama maaragtay kuwaas baa maalin baa mid baa wuxuu soo qoray documentary buu soo saaray. Dabeetana wuxuu yidhi Somaliland waxay noqonaysaa a Singapore ta Africa bay noqonaysaa Somaliland soon, and it will be that way noqonaysaa insha Allah maalin dhow inta maaragtay Somaliland saa u kala degto, saa u kala qabowdo, oo gebigeedaba waxaan kugu idhi Somaliland cusub saa loo dhiso, oo gebigeedaba waxaan kugu idhi Somaliland bidhankeedu cirka soo taabto, oo waxaan kugu idhi aan hub iyo nuclear iyo adduunka iyo wax kastaba aanu saa gacanta ugu dhigno, dahabkayga iyo baatroolkaygaba la soo baxnoon, adduunyada iyo adduunkaada iyo dadka shaqaysanaya iyo dadka maaragtay indhuhu furan yihiine maaragtay damiirka leh aan la shaqaysano ee dheh ayaanu waxaanu kugu nidhi Afrikana deyr ku xidhaynaa. Afrikada eebata daran oo dhan deyr baan ku xidhaynaa adag. Markaasaan weliba deyrkaana xagga hoose leydh kaga xidhaynaa. Markaad usoo dhawaato electric leydhku suu kuugu dhago gagagagag halkaa maaragtay aan hadhow naga guro. Wax maxay rabeen marka hore? Waxay noogu soo dhawaadeen electrigana biyaanu haddaynu doono kasii dambaysiinaynaa. Biyaha markaad kasoo gudubto electric suu kuugu dhagaba. Deyr caynkaasaan dhisanaynaa, Afrika ka dhisanaynaa. Waana deyrkiina weli waana wadaa shaqadiisii. Waxaan idinku weydiiyey, Hawiyow, maxaa idin waalay Hawiye? Horta Hawiye berigii hore saaxiib baanu ahayn, dad isku wanaagsan baanu ahayn wallaahi, laakiin imika Hawiye waa xashamariyuuba dhigtay baa Hawiye siba ma Hawiye iminka qolaalbay isku xareeya. Iminka xalay baa lay warramaya, waxa laygu yidhi Hawiye iminka qolaalintay isku xareeyaan ayaa radaan dhagayso. Haye, waxaa dhahaysa markaa aragtid reer Somaliland, haye, waxaa dhahaysa Somaliland gobol waaye, Somaliland Soomaaliya ka mid ah, number one waa kow. Haddana waxaa dhahaysa, ma garanaysaa, waqooyi bari no, waqooyi bari ayaa soo baxday, waqooyi bari. Iminka Hawiyihii yar iyo weyn waxaa lagugu soo horeysanayaa gobol waaye no kow. Haddana waa lagugu xijinaya waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari maa waqooyi oo bari oo waqooyi oo waxaasay Hawiyihii waxaasay daraasad caynkaasay ku jiraan intii wadankii iminka maaragtay balaaya ka socoto oo kusoo dhawaatay dhagdheer. Hawiyihiina qolaal bay ku xidhan yihiin, holol baa lagu xareeya, waxa loo dhigaya gobol waaye.
Waqooyi Bari loo dhigaya adduunyadayda. Ilaa annaga wax aragnay, ilaa annaga wax aragnay. Waxaan in weydiiyey eedhe, waxaan in weydiiyey, waxaa inaga daayay Hawiyo oo Hawiyow, Waqooyi Bari la-aantii baa nala ictiraafay, Waqooyi Bari la-aantii baan wax qabsanaynaa. Hawiyow, yaan laydin khaldin. Waqooyi Bari in laydinku khalday waa Laascaano, tuulo yar weeyaan, boor ka kacayo, banka qiyaamaha loo bixiyey weeyaan, oo hadeed 2 cisho ku noolaatay gabigaaga waa siiga labada indhood labada kaasoo tuurayso ya waad ku indhabeeleysaa, waad ku dhagabeeleysaa, cabudhna waad qaadaysaa, ilaa siigadii dhan kasta way kaa gelaysaa. Tuulada yar baa la yidhahdaa banka qiyaamaha la yidhahdaa Waqooyi Bari. Hawiye khaldaminana, walaa khaldan, waa laydin khalday Hawiye, waa laydin khalday. Laascaanoodna waa dad iska heer Somaliland ahoo annagu waxun odhan mayna eh. Dee maxay tahay, maaragtay, marka maaragtay waddanku uu dhismo ee maaragtay waddanku kala dhaqaaqo, Laascaanood halkaa fadhiyi maysa, waad arki doontaa iyadoo maaragtay dadkooda iska soo dhex galoo yiri dee ila meel ay u socdaan ma jirtee ha oo dalkoodii dadkooda iskala shaqaysanay. Waad arki doontaa dadkan maaragtay dantu dadka way isu keentaa ee maaragtay dantu dadka maaragtay dantu markay dadku markay iska maaragtay duruufuhu markay jiraan, duruufuhu qofku meeshuu u dano ayuu kartaa u tagaa. Marka wiyo yaan laydin khaldin walaalayaal, Ilaahay baan ku dhaarshay yaan laydin khaldin. Hawiye waa laydin khalday, waxaas khalad weeyaan Hawiye, waxaas ina dalkiini ka mashquushaan oo maanta Xamar duleedkeeda iyo hareeraheeda maaragtay Dhagdheer ay fadhido oo ay ilowdeen oo hololintaa isku soo xidheen. Maxay tahay barataan Hawiyo gobol waay Waqooyi Barina barataan. Maanta aad baan uga xumaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Cabdiraxmaan Diblomaasi, Cabdiraxmaan Daacad, Cabdiraxmaan Nuur, Cabdiraxmaan alla qurux badan, Cabdiraxmaan maguusaa madaxda u dhex fadhiyey. Wow, na waxaan isiri heedhe, waxaa ninka Carabka madaxda dhex fadhiya mise waa Cabdiraxmaan wubo Cabdiraxmaan koofiyadaas baad kaga soo dhex qabanaysa maana madaxda caalamka maaragtay. Wo yaa allan Cabdiraxmaan waa saanad qurux badneed inaarti qurux midhan weeye Cabdiraxmaan, ka war, maasha Allah tabaaraka Allah, qosol yar waxaa haystaa fantastic, maasha Allah, maasha Allah. Ilxuna kuma aragto inaaftiga weeye, ilxuna kuma aragto. Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamay madaxweyne. Alla Ilaahay, Ilaahay ku garab galo. Aad baan idin salaamaya, waan salaamaya.